War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye, waay loo banaynayaa?
Hantida dalka soo gashay ee mashaariicda lagu maalgeliyey wey.
Halkan waxaad ka sheegtay in waddanku gaadhay barwaaqo sooran, in GDP-gii dalku uu kor u kacay, balse waxaynu ognahay in waddankeennu uu weli kaalmaha ugu sarreeya adduunka kaga jiro musuq maasuqa.
Xildhibaan baa wuxuu tilmaamay inaynu marka la qiimeeyo dunida musuq maasuqa iyo meelaha sare kaga jirno. Warbixinta uu tix raacaya waxaa la yidhahdaa, waxay qiimaysaa waxaa loo yaqaano perceptionka corruptionka. Macnaheedu maaha actual corruption.
Waxaanu rabnaa, mudane wasiir, barwaaqada aad buugga ku qortay halkana aad ka sheegtay, bal inaad noo faahfaahiso meelaha ay ka timi iyo meelaha la aaday.
Markuu xildhibaan halkan soo istaagu yidhaahdo waxaasaa la cunay, horta reportka qaybta koobaad baad ka qaadanaysaa inaad kor u qaadato dalka inuu corruption perception indexkiisa kor u qaado. Reportkaaga waa la refer garaynaya hadduu run yahay iyo haddaanu run ahaynba.
Halkan waxaad ka sheegtay in waddanku gaadhay barwaaqo sooran, in GDP-gii dalku uu kor u kacay, balse waxaynu ognahay in waddankeennu uu weli kaalmaha ugu sarreeya adduunka kaga jiro musuq maasuqa, inaysan jirin weli maalgashiyo caalamiyo dalkeenna laga hirgeliyey, inaysan jirin shaqo abuur loo sameeyey oo dhallinyaradii Soomaaliya dalka ay ka tahriibayso, saboolnimadii iyo macluushiina weli ay taagan tahay heerarka ugu sarreeyey dalkeenna. Waxaanu rabnaa, mudane wasiir, barwaaqada aad buugga ku qortay halkana aad ka sheegtay, bal inaad noo faahfaahiso meelaha ay ka timi iyo meelaha la aaday.
Xildhibaan baa wuxuu tilmaamay inaynu marka la qiimeeyo dunida musuq maasuqa iyo meelaha sare kaga jirno. Warbixinta uu tix raacaya waxaa la yidhahdaa, waxay qiimaysaa waxaa loo yaqaano perceptionka corruptionka. Macnaheedu maaha actual corruption. Perceptionka corruptionkana waxaa koobaadee horta promote garaynaya inaad halka sare ka gasho keenaya waxa weeye, markuu xildhibaan halkan soo istaagu yidhaahdo waxaasaa la cunay, horta reportka qaybta koobaad baad ka qaadanaysaa inaad kor u qaadato dalka inuu corruption perception indexkiisa kor u qaado. Reportkaaga waa la refer garaynaya hadduu run yahay iyo haddaanu run ahaynba. Haddaynu rabno taa inaynu hagaajino, waxaa loo baahan yahay inay noqoto qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo inuu mas'uuliyad iyo xil iska saaro kelmadda uu sheegayo iyo waxa uu sheegayaa inay sugan tahay, inay toosinna noqoto. Taasaa inoo horseedaysa runtii inaynu qaladaadkeenna saxno, meelaha galdalooyinkeenna gufayno, sidoo kalena ku tallaabsanno ama saxno waxyaalaha la xidhiidha sawirka laynaga haysto iyo ceebaheenna iyo foolxumooyinkeenna inaynu qurxinno.
War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye, waay loo banaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Arrinta uu xildhibaankii u dambeeyey mention gareeyey ama sheegay ay ahayd hantida aan xusay ee xisaab xidhka ku jirta waxa weeye waa hantida mashaariicdu gadeen, ama ha noqdo gaadiid, ama ha noqdo xafiisyo ay dhiseen, ama ha noqdo qalab iyo agab loogu talagalay kaabayaasha horumarinta sida cagafyo iyo waxyaala la halmaada. Hantida dalka soo gashay ee mashaariicda lagu maalgeliyey weeye. Marka waxyaalaha qaarna waxa weeye waa kharashaad joogto ah, waxyaalaha qaarna waa hanti maguurta iyo raasamaal investment mashaariicdu ku sameeyeen oo dalka soo galay. Markaasuu runtii waxaan ka hadlayaa quseeyaa. Xildhibaanada aad baan ugu mahad celinayaa, guddoonkana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan jeclahay wixii su'aale ee la xidhiidha faahfaahinta miisaan xisaab xidhka maalinteeda ayaynu su'aalaha gaarka ah sidooda uga jawaabi doonaa marka guddigu ay soo tafatiraan, ay ka soo baaraan degaan. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.